Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo aada u naxdin badan. Ilmahan yar waxaa suuli ku riday ama musqul hooyadii dhashay, taasi oo ciidamada debdemiska Somaliland ay ka soo saareen meydkiisa. Magaalada Hargeysa ciidamada debdemiska Somaliland ayaa waxay musqul ama suuli ka soo saareen meydka ilmo yar oo saqiir ah, kaasi oo la sheegay in hooyadii ku riday. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka maxkamadaha. Muuqaal ay goor dhaweyd baahiyeen ciidamada debdemiska Somaliland ayaa waxay muujinayaan iyagoo qodaya oo daloolinaya suuliga, iyagoo ugu dambeynna soo saaraya meydka ilmaha yar ee saqiirka ah. Dhacdooyinka noocan oo kale ee aadka u naxdinta badan muddooyinkii u dambeeyey waxay noqdeen kuwo kusoo badanaya deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.